بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد الرضا. أما بعد، حبيباتي، 10-ka sanf ama 10-ka nooc Ilaahay ugu necab yahay dadka khalqiga ayaan idiin sheegi doonaa. Waxaa ugu horeeya Suurat Albaqara, sida Ilaahay sheegay aayadda 190aad. Wuxuu Ilaahay wuxuu ugu necab yahay almuctaduun. Haddaba wayaan muctaduun si Ilahay muxuu wuxuu: "Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin." Almuctadi waxa weeyaan shakhsi dadka dhibaateeya oo dadka dhibaato u geysta, dadkan waxba aan ku samaynin ayuu dhibaateeya, xaq isagoo nugu lahayn inuu qof dhibaateeya, darar buu gaadhsiiyaa, ama nafsi ah, cay oo kale, dagaal oo kale, hanjabaad oo kale, ama gacantiiba u geystaa, ama mumtalakaadkooda xumeeya, guryahooda, aqaladooda, gaadhiyadooda. Almuhim, waa muctadi ku dhibaataynaya, dhib kuu geysanaya, ama xisiya ama macnawiya, ama gacanta ku saaraya, ama si nafsiya, ama si afka ah, ama indhaha xataa kaaga hanjabi kara ama ku huruufi kara. Kuwaas waa kuwa Ilaahay sanfigu qoladu necbi bay ugu horeeyaan, waa number one bay ka yihiin, waa qolada ugu horeeya. Waxaa la yidhaha almuctaduun. Ilahay mu jecel muctadiinta? La, ma jecel Ilahay subxana wataala muctadiinta. Limaada? "Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin" buu Ilahay yidhi. Ilahay baa ma jeclayn subxaana watacaala ilaa dadka gardaraysatay. Waa dadka gardaraysta. Weligaa gabadhinta kusoo gardaraysatay, ma iska kaa dagaashay, ma iska kaa cayday, ma iska kaa cayday, ma iskaga kaa hanjabtay, gacanta ma ku saartay? Muctadiyad bay ahayd. Ama adiguba ma tahay, ka mid tahay, muctadiyad baad ahayd. Waxaad dadka Ilahay una jeclayn dadka gardaraysta. Qolada labaad alkhawaanuun alaathimuun weeyaan, waa kuwa wax khiyaameeya. Muxuu Ilahay yidhi subxana wataala fi suurati Nisaa aayadda 107, 101, 107. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala kitaabi alcaziiz fi suurati Nisaa: "Ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan athiima." Qoladaasi fi tafsiirka Dabari, alimaam Dabari raximah llah wuxuu yidhi: alkhawaan alathiim, khawaanka athiimka waxa weeyaan man ya'khud xuquuqa annaas wa amwaalihim dulman wacudwaanan. Allahu akbar. Waaya haddaba qoladaasi waa kuwa dadka xuquuqda bini aadamka dulmiga ku qaata. Alaabbay kaa amahatay, kuma soo celin, way kuu diiday inay kuu soo celiso, way kuu awood sheegatay, ma rabta inay kuu soo celiso, way ku dafiraysaa, xaqaagii bay qaadanaysaa, dhulkaagii bay kusoo duulayaan. Reer dhan, qabiil dhan, dad dhan, tol dhan ayaa waxay u tashanayaan qolo kale siay dhulka reer hebel u qaataan, agoonta reer hebel beertooda sida u qaataan. Ilahay mu jecelyihin? Ilahay ma jecla. Limaada? Lina waa khawana, dembiye badan. Limaada buuna Ilahay u jeclayn? Lina waa athimiin, ithimka iyo dembiga ayay qaataan. Waxay qaataan xuquuqda bani aadamka ayay dulmi iyo cudwaannimo, cadownimo u sheegtaan, xoog bay u sheegtaan. Fa dadkaas may nagu jiraan? Way naga jiraan, way naga buuxaan, daf bay naga yihiin. Wasiir baa noqonaya, wuu boobaya dadka, waxbuu noqonaya, dadkuu boobaya. Halkan ninkii kursi la saaraaba dulman wa cudwaanan ayuu xaq ku qaada, dulmiga ku qaadanaya, wax ku qaadanaya. Dumarku iyagaba iminka malaha diinta intay qisasi dikri ku jireen, tabaaraka Allah, dhowrkaa sano ayay dumar fara badan isbedeleen. Hablo badanoo dowladaha ka shaqeeya ama dowlada hoose meelo badan ka shaqeeya, adarka isagoo xaqa ku hadaaqaya oo Ilaahay ka baqanaya, qaar fara badan waan soo arkay. Privatekana way iga sheekeeyeen xataa waxyaalaha ay arkaan ee dulmiga ah. Idan alkhawaan alathiim waa dadkaas Ilahay una jeclay, in Allaha yuxibu man kaana khawaanan athiima, ee dadka dulmiga waxooda qaadanaya, ee dadka dafiraya, ee amaaha inta wax amaahadna la tegay soo noqonayna, dad tuugnimade, nolol tuugnimo, waa tuug. Tuug jeclaan karaya xaaraan cuna? Qof xaaraanta cuna anigu maba jecli, anaana jeclayn qof xaaraanta cuna. Ilahay miyuu jeclaan qof xaaraan u bareeray? Ilahay kuri waxa ha sameyn, wixii sameeyey amar buu Ilaahay bixiyey, amarkii bay diidan inay qaataan. Qolada labaadna waa qoladaas. Qolada saddexaad baynu hadda eegi doonaa. Bal qolada saddexaad waxa weeyaan qolada Ilahay suurat Nisaa ayadan ku sheegay ayadda 36aad. Ilahay wuxuu in Allah laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. في ابن كثير، تفسير ابن كثير wuxuu yidhi المختال الفخور waxa weeyaan, الإمام ابن كثير رحمه الله، المختال الفخور هو الذي ماذا؟ هو الذي يتكبر على الناس. Waa ka dadka ka kibra, iska kibriya, meel sare isa saaray, meel oona lahayn ayuu isa saaray. ويتفاخر عليهم بما أعطاه الله. Wuxuu Ilaahay siiyey ayuu ugu faanaa dadka. Anigu waxaan may ku jiraan, Soomaalida ku jiraan weliba. Soomaalida waxay ku faantaa waxaan lagu faaninba oo qofka baniaadamku ka xishoodo ayuu ku faanaa. Waxay ku faanaa reer hebel baan ahay, adhano reer hebel waxay yihiin.
Yani reer hebelkaasi waa macirka inta la geeyey baa Israa walmicraaj bay habeen inta la qaaday sidii nabiga ayay soo arkeen. Maxay arkeen? Reerkaa reer hebelay sidan u jecel yihiin. Reer hebelku wuxuu albaabka shaydaanku uga soo galay, moogtihiin, xoog buu jecel yihiin. Fa waa kuwa dadka ku kibraan, dadka iska weynayaan. Anaga laandheera baan nahay, laandheera bay sheegtaan, laandheer. Sidii laanta dheer uga fiicnaata laanta gaabanna, Allahu aclam, Ilaahay baa garan kara. Iyagu waxay samaysteen ideolojiyada, waxay samaysteen, waxay dhahaa kitaab iyaga u khaasa oo dadka ku sameeyo, dadka ku kala qaybqaybsadeen si dadka iskaga kibriyaan, meel sare isku saaraan. Fa Ilahi wuxuu sheegay subxana wataala fi kitaabihi alcaziiz: in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Waxa weeyaan qof xaqiir ah, weliba waa qof yasan buu lagu leeyahay. Limaada? Lianna wuxuu Ilaahay siiyey ayuu dadka ugu kibraa, mana Ilaahayna kuma ashkuro, kuma xamdiyo, kuma xamdinaqo. Adu maad u malaynaysa qof Ilaahay xamdinaq yaqaano, Ilaahay ashkura, inuu qof kale ku kibrayo, uu kibirka tusayo? Anagaa reer hebela, anagoo lacag baan haysanaa, anagoo sidan baan nahay, anagoo hablahayagaa sidan, anaga inamada sidan baan nahay, aqalkaygaasaan dhisanay. Ilaa maanta waxa laga yaabaa reer inaynu labada qolo ilmaadeer ah, mid baa Ilaahay guri yar siiyey, ka kalena jiingad buu ku jiraa. Kaa guriga ku jira ilo kaagii jiingada caruurtoodii, caruurtaasi ila caruurta kale ama markay weynaadaan ay sanadha idinku jiingad baad ku jirta, aniguna guri baan ku jiri jirnay. Ma oga inuu Ilaahay jiingada iyaga siiyey, ku arsaaqay, kuna guriga dhagaxa ku arsaaqay. Waxba guri u yihiin cadceedda laga gelayo. Kala magacun bay yihiin, kala shaklun bay, kala raaxun bay leeyihiin, laakiin meeshana raaxo looma imanin, waa la ilowsan yahay. Idan waxay noqdeen in Allah la yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Waxay noqdeen waxaad ku faana, waa mutakabiriin ku faana waxayna Ilaahay, waxa Ilaahay siiyey ay dadka ugu faana, dadka ku xaqiran. Waanay dad xaqiranoo waxay ku xaqiran iyagaaba yasanoo waxay ku yasan yihiin. Dee waxaanay ku kibrayaan, ku faanayaan waa wax Ilaahay isagu bixiyey. Ilaahay baa isaga, Ilaahay baa siiyey. Intii Ilaahay ku shukri lahaayeen, caafimaad hadday haysan Ilaahay ku xamdi lahaayeen. Waxaa arkaysaa gabadh caafimaadka xataa dadka way ku caayaan. Waxay bixinaysaa laangarada gabadha, maxay heeday, maxay heeday gabadha, maxay heeday ilma caruurta xanuunsanaysa. Gabadh ba caruur xanuunsanaysa haysata, waxaa lagu tilmaamayaa oo magac loogu sameynaya gabadha caruurta xanuunsata, caruur xanuunsanaysa haysataa. Islaantaasi inamo waalwaalan bay haysataa. Islaanta inamada waalwaalan haysata ayaa waaba loo sameynaya magac, new name baa loo sameynayaa. Ibtilaagii baa name iyo magac iyo sumad looga dhigaya ku dhajisnaanaya. Qolada saddexaad Ilaahay necab yahay subxaana watacaala waxa weeyaan qolada ku kibirtay waxa Ilaahay siiyey, maxay heeday, yasan, dadkana xaqirtay. Iyaguna way yasan yihiin, waayo Ilaahay baa yasay, because waxa Ilaahay siiyey ayay dadka intay daacad ay sameyn lahaayeen oo macaasiga iska ilaalin lahaayeen, waayo Ilaahay baa ku nimceeyey, nimcada siiyey, ayaa nimcada waxay ka qaadeen kibir iyo maxay isqaadqaad. Aroosyada Soomaalida dada fursatid, qabiil baa lagu faanaa, anaga reer hebela, anaga maxay ah. Waa wax been ay ka jirto oon xaqiiqa ahayn. Qabiil reer kastiba ilmihiisa wuxuu ugu soo sheekeeyey typical ilmahan kale wax loogu soo sheekeeyey. So ideolojiyadaha beenta ah ayay islaamuhuna lacag ku qaataan oo ah in waxaas been yihiin ood aamini kartid ba ilay yani markaad u fiirsatid kalimaadka aad garanaysidina waxan waa been weeyaan. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Fa Ilaahay naga xafido shari shaydaanba biidni Illahi tacaala. Qolada afraad waxa weeyaan qolada khaa'iniinta ah. Kuwa kale mukhtaal bay ahaayeen, qolada saddexaad waxay ahaayeen kullu mukhtaalin fakhuur bay ahaayeen. Qoladna waxaa la yidhaha hadaba alkhaa'inuun. Fanbid ilayhim calaa sawaa'in ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin buu Ilahay yidhi. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilahay ma jecla khaa'iniinta. Khaa'inku waayo? Waa qofka ku khiyaameeya. Waxbaad ku isku ogeydeen, cahd baa idinka dhexeeyey, ballan baa idinka dhexaysay, way ka baxaysaa ballantii. Ballan baa waxbaad isku ballamiseen, waxbaad isku ogeydeen, waxbaad ku heshiiseen, wixii waad laba qofoo dee waxaa isku amaano idin dhex taala labadiina ayay ahayd, halkaasay ka dhex baxeen. Subxaan Allah. Walkhiyaana waxa weyn khiyaanadaas Ilaahay sheegaya fi hada alaaya, suurat Alanfaal, aayadda 58aad. Waxa weeyaan yani subxaan Allah, waa qof wuxuu ku shabahay Limaam Alqurdubi tafsiirkiisa raximahullah in cadowgaagu hadduu ballanta ka baxo, adiguna waa inaad ka baxdaa ballantii ood iska celisaa ayuu Ilahay yidhi. Inaad jazaagiisa aad marisaa wuxuu ku istaahilo, wuxuu mudan yahay inaad marsisid weeyaan, because isaga ka baxay, waa cadow, yani waa qof ka baxay ballantii. Mar haddii qofkii ballantii ka baxo, adna ballantii waad ka baxaysaa.
Qofkaasna wixii aad adigu ku fahamtid, ku garatid, aad marisid ayaad marinaysaa, xuduudkaad marin kartid baad marin kartaa. Dad baa jira khiyaamo sameeya. Dhul baad lacag baad u dirsanaysaa walaalka dadka kuugu dhowa. Markaa dadka ka sheekeynaya, gabadh baa walaalkeed aaminaysa, lacag bay u dirsanaysaa, dhul iibi baanaysaa, jaga iibi baanaysaa. Jagadii intuu iibsada isagu magaciisa ku qoranaya, ama lacagta wuxuu jagadii waan ku iibiyo, warqado beena fooya buu sameynaya, wuu diraya, lacagtiina jeebkiisuba gashadayba, bir hore cunayba ama wax kaluu ku samaystayba. Waxa safka la soo galay waxaa laga yaaba inay hooyadii hadhowto inankaa safka usoo gasho oo isaga dulmiga iyo cidwaanka uu sameeyey ay hooyadii ku taageerto, ay khiyaanadaas iyo khaa'inimada ay hooyadii xataa ku garab istaagto, tira isagu waa nin, hala hadlina. Waxaana ka jira dalka qaanuun la yidhaaha ragga in la koolkooliyo oo ragga meel saas. I think waa waxay ka yimaadeen balse fikir shaytaani ah, jin ah, in ninka qaladka wuxuu ninka dulmi sameynaya iyo ninka xaq sameynaya labadaba in la isku si loola tacaamilo ninka, oo ninka un maxay heday la daba, maxay heday, kabaha loo qaado, oo xataa isagoo yani nolosha ka dhacay in la yidhaaho maya, waa hebel, waa hebel, waa hebel, ha dhace, ha dhaco, ha dhaco, inantuna ha jabto, inankuna ha. Waxaasoo miidhan baa dalka ka jira. Haddaba laba nin oo walaalo ah ayaa midi odhanaya: "Walaal, waan dhoofaya, waan soo cilaajaya, dukaankii waxaa iisii hay meherada." Meheradii buu kala wareegaya. Way dhacday, aniga ila soo wadaagay qisaska markhaati baan ka. Labadan qisadood hadda idinka sheekeeyey, labada qisadoodba waan saasaan soo taagnaa, dad ila tali ila soo ii soo sheegay oo ila soo wadaagay bay ahaayeen. Fa waxaan idiin sheegayaa, dadkaasi waa dadka Qur-aanka uu sheegay Ilahay leey waa ma jeceli. Subxaan Allah, in Allah laa yuxibu alkhaa'iniin. Khaa'iniinta Ilahay ma jecel. Waa qof khiyaamay, waxbaa lagu dhiibay, waxbaa lagugu ammaanaystay. Aayat almunaafiqi thalaatha buu Nabi Maxamed yidhi: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa utumina khaan. Yani khaain baa tahay, inta lagu ammaanaystay baad khiyaamaysay. Calaamat almunaafiq waxa lagu leeyahay fi darki alasfal min naari jahannam. Takhayalu inuu ka sare, inuu ka hooseeyo gaalka marka la cadaabayo, yani cadaabta meesha ugu hooseysa, jaxiimka fiirsadana. Markasta dabka markuu daba dabka hoosey, dabku kasii kulul yahay. Bal imka adigu dabka, bal dabqaadka markaad unsiga shidaysad eeg, inta dusha markaad sayri socotay, meesha kuwaas kulayl weeyaan, cadaab baana ka dhacaysa halka. Marka waxaa iskale khaa'iniinta, dadka khiyaameeya ee dadka ka xishoonin, ee maxay haday bilaa sharafta ah, ee maxay haday bilaa karaamada ah, ee tuugnimada doonaya. Bani aadamku waxa ugu daran bani aadamku inuu xado, wax cuno, xaaraan ku cuno. Meesha labada meelood ugu hor labada uu shaqaynayana waa calooshiisa iyo inuu naag iyo raaxiyo ama nin gabadh caruur dhashay nin iyo raaxo heshay. Labada meelood ugu marka ugu horeysa qofka qabriga laga dhigo quruntaana waxa weeyaan waa calooshii cawrada. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Fa maxaa labadan shay ugu hor qurmaya ee darxigu kasoo bilaamaya jidhkaaga inta la cunayo darxiga ah, darxig, takhayalu xabiibaati, darxiga inaga jidhkeena ka beerma marka qabrigeena la dhigo ayaa jidhka o dhan cunaya, cunaya, cunaya. Wuxuuna kasoo bilaaban caloosha iyo cawrada. Jidhka o dhan basaa u cunayaan, u cunayaan, u cunayaan, cunayaan. Hadhowta iyagaa is cunaya, xabadda ugu dambaysana way baaba'aysaa, si iyada isku cunaysa isku baaba'ay baaba'aysaa. Takhayal, mina ahayn wax qofku inuu wax ku qaataa mayna ahayn, uu qofku ku xishoodo miyayna ahayn? Subxaan Allah. Alaan afar qolonu soo aragnay, afarta waxaynu soconaa sagaalku Ilahay necab yahay, waa sagaal buu necab yahay Ilahay subxana watacaala. Qoladii afraad aynu soo dhamaysana, qoladii shanaad baynu soconaa. Qoladii shanaad Ilahay wuxuu kusoo hadal qaaday fi suurati Alqasas, aayadda 70aad. Wuxuuna Ilahay yidhi subxaana wataala fi kitaabihi alcasiiz: id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Sida ha u farxin, Ilahay ma jecel farixiinta. Waayo kala la hadlaya fi hadi alaaya waxa weeyaan Qaaruun. Farxadda Ilaahay ma necba, farxadda ilahay farxadiidu jecel, bal Ilahay wuxuu neceb inaad xusn dareentid iyo muruga, walaakin farxaddu Ilahay neceb, faraxu neceb waa farxadda munaafiqiinta, waa farxaddu farxi jiray Qaaruun, waana axad athriya Bani Israa'iil, ninkii ugu taajirsanaa Bani Israa'iil weeyaan fi cahdigii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Ilaahay baa ku arsaaqay maal. Maalkii wuxuu ku bilaabay inuu ku tafaakhuro, uu ku faano, uu ku kibro. Maxay ahayd ninka markay mid wasiir noqdo oo kale, mid markuu imika lacag reer yaro Soomaali markay lacag yeeshaan oo kale, way kibraan, reer dadka kale iska weyneeyaan, ilmaadaradooda iska weyneeyaan. Dadka saf markaad nala hadlaysaa, saf soo gala, maxay ahayd, mawcid qaata, Ballama qaata, yani waxbuu Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay ku siiyey ladana aad dadkii ku hagardaamaysidoo dadkii maxay heday aad ku farxaansanaatid tirahayd oo istislimay ka qaadaanoo baadhiyay ku samaystaan oo fanaaniinta ugu yeedhaanoo maxay heday waxay ku nool yihiin maalka Ilaahay siiyey inay Ilaahay ku caasiyaan. Takhayalu, Allah yactiik litaacatihi, subxaan Allah, yuctika Allah litatiicahu, subxaan Allah, laa tacsiihi. Ilaahay markuu wax ku siinayo kuma siiyo inaad Ilaahay aad caasid. Ilahay wuxuu ku siiyey inaad Ilaahay adeecdid, ku adeecdid nimcada Ilaahay ku siiyey. Walaakin Qaaruun wuxuu sameeyey iyo waman mithlahu, kii dadka la midka ihi, waxa Ilaahay siiyey, markuu Ilaahay maalka siiyo waxay ku anfaqaan, waxay ku lacagta ay ku bixiyaan. Walaa tafraxu, Ilahay wuxuu markuu leeyahay Allah laa yuhibbu alfarixiin, lacagta waxay ku baabiyaan xaaraanta. Halkan aayadda waxay ka hadlaysaa farxa lacag dadka inta Ilaahay maal siiyey, maalkii ku anfaqay wixii xaaraanta ahaa, fanaaniinay, maxay heday, wixii duruuc dee too much, lacag qaali too much ah ay siiyaan, iyagoo dadkooda baktiyaya ama habarteed baktiyasa meydadad baktiyasa dirac waxay iibsanaysaa 500, $600 ah, $700 ah. Waxaa lagu leeyahay duruucda qaar baa $1000 la siiya, $1500 la siiya dowladaha qaar sida Maraykanka oo kale. Subxaan Allah. Falaa budda min alxadar xabiibaati, aydan heerka aydan gaadhin. Waxa weeyaan dadkaas maxay waxay u sameynayaan? Takhayalu, waxay wuxuu Ilaahay u neceb yahay. Limaada? Laina wuxuu Ilaahay siiyey bay fasaadkay dadka ku faafiyaan, muxaramaadka ayay maalkooda ku bixiyaan. Waa keenayla Ilaahay maalkiisa Ilaahay kula dagaalamayaan. Subxaan Allah, Ilahay baa risqi siiyey, risqi bay kula dagaal waayo muslimkii dadka daciifka bay ku adyadeeyaan, ku dhibaateeyaan, ku xaqiiraan, ku yasaan, tusaan inay ka sareeyaan. Weligaa qofka muslimkana lama tuso ila dabaqaadka ila kala sareeyo, ilaa xad baciid loo kala sareeyaan ma wanaagsana ilaa dadka tusid. Fa subxaan Allah, Ilaahay markuu wax ku siiyey wuxuu jecel yahay inaad waxaaga si tartiibada umuurahaaga u wadatid. Maaha inaad kibir iyo maxay inaad Ilaahay ku caasidid maalkiisa. Intuu Ilaahay ku siiyey maalkiisii, inaad Ilaahay maalkiisa kula dagaalantid, cibaadkiisa kula dagaalantid, kula dagaalantid fuqaraakiisa iyo ummadiisa, Ilaahay ma jecla subxaana watacaala dadka ah. Ilahay wuxuu jecel hadduu wax ku siiyey dee sidii asxaabtu samaysay samee. Waa ka Cuthmaan bin Cafaan beeruhu u iibiyey muslimiinta uu waqfiga uga dhigay, ilaa maanta sadaqadeeda dadka faqiirkaabaa cunaa. Fa isaga Qaaruun hadduu nin saalixa noqon lahaa, Ilahay saasuu maalkiisa uga xafiday loo daacad uga ahaan lahaa. Cuthmaan bin Cafaan siduu uga xafiday maalkiisii. Qofku taajir inuu noqdo waa shay tayiba. Asxaabtu taajiriin baa ahayn, nebigu taajir buu ahaa, oo faqrigu maaha waxa la daydaydo la doono oo lagu cararo. Laakiin waxa weeyaan markuu Ilahay wax ku siilan kibro oon kibir ka qaadoon fooq fooqon maalinba waxa ugu dambeeya intaan dadka ku walaacsado oon dadka ku qalbi jabiyo, dadka qariibkii, faamiligii, ahalkii iyo wadadaan wax isku nahayn ku qalbi jabiyon oo kuwa ugu horeeyeen kii ku kibraaba ay noqdaan kuwayga. Wayna jiraa family faamiliyadooda ku kibraa. Soomaalida sida u dhan yihiin 99% family ahaan bay isku gumaystaan, family ahaan bay isku dhibaateeyaan, family ahaan bay iskugu kibirsan yihiin. Wa hada alamr in dal calaa shay yadul calaa maada? Yadul على maxay على قلة العقل. Subxaan Allah, caqliga yar buu markhaati ka yahay taasi. Yani hadduu wax markhaati noqonayo, taas waxayna tusaysaa inay dadka caqligoodu yaraaday oo ummadani dagaaladu waxa lagu leeyahay 10kii sannadoodba hadduu dagaal 10 sannadood socdo, jiinaadka ummadda way isbedeshaa. Inaga 30 sannadood baynu soconay, 30 sannadood buu dagaalkeenu socday isfaham la-aanteenu. Waxaan dhacday in jiinaadkii dhan isbedeshay, dad wada rakhiis oo cheap ah ayay naga soo dhex dhashay. Inaynu dadkan dib usoo kicino, dinta kusoo kicinana waa nagu waajib biidni Illaahi tacaala. Qoladan markaan ka hadli doonaa waa qolada lixaad, waana qolada Soomaalida ugu badan. Subxaan Allah. Qolada lixaad waxa weeyaan qolada Ilaahay sheegay fi suurat Alqisas, aayadda 77aad: "Walaa tabqi alfasaada fi lard, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin," buu yidhi aayadda 77 fi suurat Alqisas. Almufsid waa qofka faasidka ah ee isagoo faasid ah fasaadkiisa intuu soo kacay ayuu fasaadkiisa weli wuxuu sameynaya inuu fasaadka sii wasaco uu u sameeyo, yani dadko dhan gaadho fasaadkaasi. Waxaan anigu ahay dadko dhan ha gaadho. Kulma kaana alfasaadu akthar intishaaran, markuu fasaadku badan yahayna xabiibaati, kulma kaanat karaahiyat Allahi akbar. Subxaan Allah, hadduu fasaadkaagu badan dad badan gaadhay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku necab yahay aktar. Sida aad dadka badan u gaadhsiisay fasaadka ayuu Ilahayna ku necab yahay. Sidee imkaan ku fahamsiin karaya? Mathalan, waxaa follow la soo xadiisataa 200, 300 oo qof oo 1000 baa ku daawada. 300 oo qof oo 1000 waxay arkaan ee fasaad ah ee tustay waa calaa cadad nacaybka Ilahay adigana ku necab yahay.
Saas buu Ilahayna kuu necbiyey. Kul ma aad fasaadkaaga aad dad fara badan ay daawadaan, kul ma aad fasaadkaaga dad badan ay kusoo xidhmaan, kul ma faasid fasaadkaaga iyo xumaantaada iyo khasunaasnimadaas dadka caaya oo kale, dadka qabyaaladaysta oo kale, dadka siyaasadda sida xun u gala oo kale, dadka tuugta, akhlaaqda xun taabaca. How many dad ayaa taabaca naaga dadka caaya oo qabyaaladu caaya oo taageera? How many dad baa dad jira naaga, yani subxaan Allah, Ilaahay soo hadiyey subxana tacaala, labada sanaf baa Ilahay soo qaar jibkooda xataa ka ganacsada, taabaca oo dhegeysta oo commentiyo qora oo like-aad u saara oo idhaha Allah hadalkeeda weyn taageera. Shahaadtu bicayni dad sidee igu soo baxda dadka igu jira aniga waxyaala markay wax soo qorqoraan listadeeda Facebooka, waxay soo qoran baa qasab wuxuu Facebooka kusoo saaraya koro qofkaas waxaasuu sameeyey ama waxbaa halka ka socda oo kale, waa si way kusoo gudbinayaan oo kale. Waxay ogaanaysaa waxay gabadhani reer waa gabadh baaba ehli dikra, dhinacna ka tasbiixsata, dhinacna ka taageerta mufsidiinta waaweyn ee ummadda ku dhex jirta, faasiqiinta weliba jirkooda xataa ka ganacsada. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Fa maxaad baraysaan dadka? Waxay baraysaan generationka yara, 7 jirka, 6 jirka, 8 jirka imka soo kacaya, inay bilaa akhlaaq noqdaan oo jirkooda ka ganacsadaan oo dadku taageeri karayaan oo dadku maxay heeday barbar soo istaagi karayaan. Aydan waxay taageeraan oo daawadaan, maxay heeday views u sameeyaan ragga jinsigooda bedelay, maxay heeday jecel, maxay heeday qoomluudka ay ku biiray ee Soomaalida ay xataa u qoran comment ama ay ku xagxagtaan ama maxay heeday inaad xagxagtid, inaad qofka block saartid weeyaan. Markaad si aragtid ood ummadda ka qarisid, generationka iyo caruurtaad ka qarisid inaana dadkaasi ahayn dad la daawado, liana qoom Luud, Nabiyullahi Luud calayhi salaam, gabadhiisu ma ahayn qoom Luud, waxba may samayn jirin. Yada ma odhan jirin naagan banaan u tegaya sideedoo kalea, walaakin waxay jirtay waa freedom, iska daaya dadku ha nafisaane, waxaasay ka helaan, maxaa ka micnaa? Waa dookooda inuu nin ka helo, inuu nin doono. Haddii dumarka naceen, maxaa ka micnaa ayay odhan jiray. Waa typical qofku markuu waa taliguleymka freedomsa wanaad yeelataa xagga freedom, waxaa maskaxda ka yeelataa, dadka accept garaysaayoo kale. Fa markaad qofka aad taabacdid, eed eegtid, eed chance siisid, eed ka neefsisid, eed views u samaysid, waxaad la noqotay cajustalqaabiriin. Miyaa laga daya cadaabta? Waa la raaciyay cadaabta. Maxaa lagu raaciyay? Ku mutaysatay cadaabta because raalli bay ka ahayd waxa dhacaya, xataa haddaynaydu ka mid ahayn. Markaad adigu kuwaada qoomanka fasaadka aad daawatid, naagaha dadka qabyaalada ka shaqeeya aad daawatid, lamid baa tahay. Markaad kuwa dadka reeraha caayada daawatid, lamid baa tahay. Ragga dadka ummadda kala goynaya daawatid, lamid baa tahay. Ilaahayna dadka aslan mahma insaanku ka shaqeeyo fi wax fool xun oo Ilaahay oona raalli ka ahayn, wuu jabaya markasta, wuu jabaya. Yani dadka maanta shacabka u tumaysa waa dad soo jabaya, waa jabkood maalin buu imanaya. Laakiin adigu waxaad jeceshihiin inaad maxay heday xaraabo dopamine wax la dhahaa baa jira oo happinesska dadka siiya. Soomaalida meesha rakhiiskaabuu ka galay dopaminekaasi, wuxuu ka galay meeshii rakiiska ahaa, meeshii cheapka ahaa. Inagu saacadad waynu ka helaa farxad, waynu ka helaa deganaanshaha, waynu ka helaa Qur-aanka Kariimka dhegeysigiisa, dikriga Ilaahay, farxadihiisa, ducooyinka, salaada, ee xiriirka Ilaahay. Laakiin markaad noqotid qof ku xidhan inay gabadh caytantay, qabiil soo cayday, maxay ahayd, laba naagood isdilay, ama waxaas waa ceeb, waana fasaadka Ilaahay necab yahay. Ilahay subxana watacaala dad baa maanta milyaaraat min albashar ayay fi social mediada ku baabiyeen oo iyagoo kale ka dhigan naago waaweyn iyo rag waaweyn baa inama yaryar caruura, hablo yaryar caruura baabiyey. Sida iyagu famousnimadii diiday, iyagana famous say ugu daba lumeen. Wax kastoo akhasinaasmaa sameeyey, inamaro isruxaya, inamaro xataa sida dumar iyo eedan kala garan maayo, inan baa muslim, inan baa muxuu sida ragga ugu hadli waayey, aadan fahmay baa kasoo buuxsamay. Waxaan idiin sheegay waxaasoo dhani waa dadka fasaadka nashirinaya, waxay ka mid yihiin dadka commentska bixiya iyo dadka liketa saara iyo dadka maxay heday waa la mid. Qoladan aan ka hadlay, kuwa fasaadka wada iyo kuwa la afsidinaya, hadhitona kuwa la afsidinayana way soo kacayaan oo kuwa mufsidiinta bay soo ka qayb noqonayaan. Waana kuwa Ilaahay sheegay, Ilaahay subxana wataala yidhi: "In Allaha laa yuxibu almufsidiin." Waa dadka fasaadka ka shaqeeya ee ogaada. Waxaad ogaataan in mufsidiinta, nasal Allah asalaama walcaafiya xabiibaati, san qoladaas Ilahay uu necab yahay. Dembiyo waaweyn iyo fasaad fara badan bay sameeyeen. Haddiina ka toobad keenin, qolada la necab yahay bay weligood ahaanayaan Ilahay necab yahay subxana watacaala. Dad fara badan waxay ku farxaan, dad fara badan baa taabacaya. Waxa ku taabacee ku follow gareeyey, maxay kugu follow gareeyeen? Hadday dulmi, hadday fasaad ummadaad fasaadinaysa kugu follow gareeyeen, waxaad ogaataa nacaybkii Ilaahay baad sii heshay. Waa calaacadda nacaybka Ilahay shaqaysanaysa, sida tirsaadiguna wala kuu tirsanaataa. Toddobaad ee Ilaahay necab yahay waa almutakabiruun, waa qaar kibirsan. Kibir, kibir, kibir baa Baabiyey. Ilahi wuxu uhi subxana wataala fi kitaabihi alcasiiz fi suurati Luqmaan, aayadda 18aad: "Walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Qoladaas waa qaar waxay sameeyeen xuquuqda maalka, maadiyadda iyo macnawiga. Yani waxa laga yaabaa xataa inay ku niyad jebiso oy haddaad ina shaqaysad kula shaqayso, waa laba habloodoo meel ka wada shaqeeya, mid baad kala niyad jebinaysaa, odhanaysaa soo eg tahay baleeg, waxay samaysay baasha shaqada xun, baashan foosha xun. Waxay dishay qalbigay ka dishay, way ku kibirtay. Xuquuqdeeda, lacagtooda ma dadka u shaqeeya kuwa isku qabiilka yihiin ayaa lacagta siiyaan, u badiyaan. Taan isku qabiilka ahayna wax yar bay siiyaan. Markay shaqo qof geenayaan, qofka ay isku qabiilka yihiin bay ka shaqaysiiyaan, iyagoo tusaya ummadda aan ka xishoonin Ilaahay iyo ummadiisa midna kama xishoonin. Kibir waxay ka qabaan, waxay sameeyeen in waxay sameynayaan noqdo wax shaa'ica ah, wax dadku ay aqbalaan, waxay dadku arkaan, waxay dadku ka dhigteen oo dadku sameeyaan. Waxaasoo kale maha wax la sameeyo. Waxaasoo kale waxaas waxa weeye takabur iyo tacaali cala alkhalq, inaad dadka iska weynaysid, dadka ku kibirtid, dadka xuquuqdooda aad qaadatid oo dadka ku kibirtid. Dad baa maalkaaga, lacagtaada xataa in kaa goosanaya. Way kuu shaqaysay, gurigeyga kaaga shaqaynaysay, engineering cleaning house ama jaariyad waxaad u taqaanid bay ku ahayd. Anigu engineer, anigu waxaan qofkaas waa engineer. Waad u baahantahay, guriga kaagama shaqaysan dad adigu u baahnayn. Haddaad adigu qabsan karaysid ood hagaajisan karaysid oo nadiifsan karaysid, umaad yeedhateen leena waad samaysan kari wada ayaad mid samaysan kuu samaynaysa aad u yeedhatay. So waa injineerad shaqadeedii. Waxay qof kastaba wuxuu yaqaano engineer ku yahay. Ka computerka engineer computer buu, ka diyaaradda wada engineer buu diyaarnimada ku yahay, ka maxay heday gaadhiga oo sameeya engineer gaadhiga ayuu ka yahay, mechanic baa la dhahaa. Electricalka engineer buu electricalka ku yahay. Ta nadaafadda guriga ka shaqeynaysaa guriga injineerad bay ka tahay. Injineerada guriga ka shaqeysa markaad tiraahid lacagteeda waan goosanayaa, waan u xoog sheeganayaa, kuma siinayo, mutakabirad baa tahay. Ilahayna wuxuu ku yidhi waxba guriga dhulkaa ka kibri, in Allaha laa yuxibu kul mukhtaalin faquur. Kumaba jecla Ilaahay dhulkiisa waxba ku kibrin. Ilahay wuxuu ku dhulkayga waxba kibir, ha ku dul kibri dhulkayga, kumaba jecliye, anumaba ku jecli buu Ilahay ku yidhi subxana watacaala. Maalinta waxaa keena yidhi oo soo lahayd gabadh baa ay dafirto, lacagteeda qaadatay. Dadkaasoo midho weya way ka buuxaan. Aniga xataa soo arkay gabadh kale oo naloo keeni jiray oo gabadh kale intay u shaqaysay bil dhan ay dafirtay, ku tiri waxba kuma hayo. Tuugtaasoo midho baa dhulka ku joogta, xataa aan xishoonayne, xoog dadka qaadanaya ee maalka dadka qaadanaya. Waxaasoo midho anagaana jeclayn, annaga iyaga bani aadamka ah ayaan jeclayn. Macadale waaba khaaliqi raxmaanka ah oo dulmiga diiday subxaana watacaala. Waa dadka ku kibraya ee adyadeynaya ee maxay haday weliba daciifnimadooda iyo maxay haday awood daridooda ayay ugu xoog sheegataan. Hadday garanayaan qofkan inuu ka aarsan karayo, ka jaran karayo, ka qaadan karayo, kumay kibri lahayn. Waa dad macaasiga usoo baxay iyo tag Ilaahayna daacadihiina diiday, Ilaahay adeecaan, Ilaahayna ila caasiyaan. Ibliis shaqaalihiisii weeyaan, shaqaalaha Ibliis. Daacadda Ilahay way kasoo hoos baxeen, Ibliis bay shaqaale u noqdeen inay dadka adyadeeyaan, xuquuqdooda qaataan, qalbi jebiyaan, u hanjabaan: maxaad naga qaadi kartaa, maxaad nagu samayn kartaa? Kelmadaha markaad maqashid waa kelmadaha mutakabiriinta Ilaahay uu necab yahay. Nacam. Qolada afraad waxa weeyaan waa qolada almusrifuun. Aayadda Suurat Alacraaf, aayadda 31aad baad ka helaysaa: "Walaa tusrifuu, ina Allaha laa yuxibu almusrifiin." Markuu Ilahay leeyahay subxana watacaala, yacni Ilahay wuxuu ku yidhi Ilahay baa ku siiyey maal, Ilahay baa ku siiyey wax fiican, Ilahay baa ku siiyey. Waxaa arkaysaa alaan dadkiina calaa faqrigooda waxaa lagu odhanaya heblaayo ma taqaana haa diracay habeen aroos. Waaba dhaqan ay ka dhigteen dumarka Soomaalida. Diracan habeen ay gashatay habeen labaad ma gashanayso. Diraca aad habeen xidhatay maxaad u xidhan weyday habeenka labaad? Leena musrifad baa tahay. Musrifiintuna waa shaydaanka ay walaalayihiin mogtid. Diracad habeen soo iibsatay, waxaad soo iibsatay, aad lacagta badan soo siisatay inaad xidhatid, inaad aada habi ku ahaatid. Maaha inaad mar walba dirac soo iibsatid, ina waxaad doonaysa inaad aan lagu wax lagaa sheegin oo maxay ahayd dadka iska dhistid. Musrifad baa tahay. Markaasaa kabadhada waxaa ka buuxa boqolaal duruuc oon la xidhanayn, waayo waxa la waa laygu arkay. Gabadhaas waxay u baahan tahay magaalo kale u guurto, si magaalo kale u guurtay ay diricdaa u xidhato. Marka waxaan u sheegaya waxaas waa fikir maxay ahayd jaahilnimo ah, waana waxay lahayd dadka Ilahay necbiyo israafka sameynaya ee shaydaankana walaalaha la ah. Walaa tusrifu bilahi yidhi, in Allaha laa yuxibu almusrifiin. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ee sida xalaasha ku siiyey inaad israaf samaysid ood ka badbadisid maaha.
Dad baa imka cuntadii taala cunto kala keenaya, cunto kale keenaya, cunto kale keenaya, cunto kale keenaya. Dad baa cuntadii hortaa la odhanaya, ma cunayo cuntada, cunto kale hala ii sameeya. Ragga oo kale cuntaduu diidaya, xuna ma rabo cuntada. Walaad cuntaa cuntada gabadhaada samaysay, hadday milixdu ka yartayna milix dusha kaga dar. Yani hodheelada markaad imkaynu tagno, hadday milixdu cuntada ka yarta, waxay kuusoo qaadeen milix yar bay miiska kuu saareen. Filfil yar hadday basbaas u baahantay, filfil yar bay miiska kuu saareen. Waa okay. Maaha laazim inaad cuntada inta la qada xashiishka lagu rido oo mid kale lagu sameeyo haddana si sayid zamanak aad noqotid. Waa wax aada u foolxun. Marka waxaa wanaagsan mar kasta in dumarku insha Allahu tacaala ay iska ilaaliyaan tabdiirka iyo maxay ahaday waxyaalaha biidni Illaahi tacaala keenaya insha Allah israafka faraha badan iyo dembiyada. Markaas Ilahay wuxuu kule israaf ha samaynin. Israafka waxa weeyaan inaad ka badbadisid waxaad haysid, dad khasaare dadka gelisid, oo maxay haday aadan lacagtaadan qiimaynin oo barakadeeda aadan eegin, oo dadkii waa lacagtan imkaad dariicdan imka iibsanaysa faraha badan oo kale, dad baaban helin baa cunto ay cunaan, faamiliyadeedii reerahaagu kamid yahay, jaarkaagu kamid yahay, dadka islaamka kamid yahay. Fa waa laga anhaynaya, waa laga joojinaya dadka cuntada faraha badan. Weliba dadka qurba joogta oo kale cunto fara badan bay mar walba dalbadaan, oo iyadoo cuntadii taleedana cunto kale kusoo daraan, cuntada kale kusoo daraan. Fataa nimcada Ilaahayna ilaaliya insha Allah. Qolada sagaalaad Ilahay baa ku sheegay fi kitaabihi alcasiiz fi suurati Albaqara aayadda 205-ta. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waida tawallaa saca fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxartha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Subxaan Allah, alxarath wanasl ayuu xumeeyaa, waa mufsid weyn. In Allaha laa yuxibu alfasaad. Dadkaas haddaba fasaadku, mufsidiintu way badan yihiin. Fasaadku waa daalimiin, dad dulmiga ka shaqeeya weyaan, naftooda dulmiyaan, dadkana way dulmiyaan. Qoladaasi Soomaalidu way ka buuxdaa, daf bay ka tahay. Dulmiga nafta laba qaybood ba u kala qayb baxaya. Marka dulmiga number one kii waxa dulmiga nafta aad ka gashid. Waa masiibada naftaada u dulmigi kartaa markaad mushrikad noqotid, id Ilahay la shariigtantid, qandhaas xidhatid, markaad jinka wax u qashid, markaad cuudisid, markaad maxay haday cadar furcaday balaaya aad isku shushubtid, markaad isaga casuuntid, markaad maxay haday u yeedhatid, markaad dhiigaga isku shubtid, markaad u dabaaldegtid, markaad meelaha ziyaaraadka awliyada iyo waxa odayaasha dhintay qubuurta ku jira la garanayn waxay ku sugan yihiinba maanta ma caddayn kartid. Ilaah miyuu dhibaateeyey, miyuu u naxariistay, madiyuun baa lagu lahaa, ma ama hay wax qaatay, ma sheegi kartid. Laakiin adigu miskiinimadaada qof saalixa ba, sheekh weyn ba waan kasoo ducaysanaya, nin qabri ku jira sidaad uga ducaysan kartaa beledan ku dhiibaya. Ayada waxaa shirkiyada waxaa kamid ah xataa in nabiga wax u qalaan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed mawcid buu qalitaan wuxuu uga baahan yahay, isaga wax qalan jiray oo wax walba sameeyey, ummadda usoo qalay oo ciidahuba lama neef qali jiray, neefna naftii reerkiisa u qali jiray naftiisa, neefna muslimiintu ka qali jiray. Nabi Maxamed dad buu uga baahan yahay maanta wax loo qalo. Waxay waa bidac ay samaysteen, bidcada ay samaysteen inay Ilaahay caasiyaan, naftoodana ay macaasi geliyaan, shirkina geliyaan, kufrina geliyaan, bidacna geliyaan. Islaan kasta iyo ayey kasta waxaad ku maqlaysaa waxay samayn jirtay, Ilahay bay la shariigtami jirtay, jib way qali jirtay, way iscuudin jirtay, way iscadarin jirtay, dhiigag bay isku shubi jirtay. Wax kastay fahmi waayaan, heblaayo uur bay yeelan weyda, waana kaxina dhagax hebel ayay kusoo fadhiisanaysa, markaas uur yeelanaysaa. Yani xataa shaydaanku wallahi siduu uga faa'iidaystay, you cannot imagine. Intuu makaanka ka fadhiisto ayaa markii dhagaxa ay kusoo fadhiistaan uga kici jira makaanka jinku, si u aaminaan oo ugu dabaaldegaan oo yacni taantaan buu ka ciyaaray Soomaalida. Subxaan Allah, ilaa iminka waxaa jira dhulalka Soomaalida dad waxaa sameeya, waxaa jira dad jaahilnimadooda ku sheekeeya casa Muuse ayaanu haysanaa, ushi Muuseaanu haysanaa. Inan group ku jirta sheekada iga sheekay sababta wala faamiligeedii reerkeeda sameeya, waana qabaa'il dhan. Qabaa'ilkaas waa qabaa'il cajiiba wallahi. Reer Soomaalida, Soomaali baan idiin sheegaya anigu, isbaadha reerihiina baadha oo u fiirsada waxay sameynayaan, lana shirkigan iyo bidcadahani saameyn weyn bay idinkana idinku sameynaya. Waa shadaadinta reeraha way tilmaamsadaan, way ilaashadaan. Dulmiga waa dulmiga dadka loo geysto, dadka Ilahay neceb yahay, daalimiinta, dadka dad naftooda dulmiyu neceb yahay. Qofka mushrika waxaa sameynaya uu neceb yahay. Haddaad adigu dadkiina aad ku daysid shirkigood, garan weydid, u sheegi weydid, ka fogaan weydid, dee waxaad raacaysaa qolada Ilahay neceb yahay, daalimiinta naftooda dulmiyey. Qolada labaad waxa weeyaan qoladaas maxay waxay sameeyaan xuquuqda bini aadamkay qaataan. Maalinta dhisa laba hablood yar baa la kufsaday, intaasoo nin baa kufsaday. Kuwii kufsaday mufsidiin bay haayeen. Fasaadkana sharci buu Ilahay usoo sameeyey. Qofku markuu fasaad dhulka ku sameeyo in qofka si dhaqsa dhulka looga qabto, xad alxaraaba ayaa la yidhaahaa. Subxaan Allah, laakiin Soomaalida kuma dhaqanto xad alxaraaba.
Kuma dhaqato kitaab diiniya oo muslina, kuma dhaqato kitaab gaaleed. Kitaabka ayagu samaysteen, jimankii balaayadaas u sameeyeen, islaamihii dee wax cuudcuudinaya, fikirkaas ku dhalinaya awlaadooda ayuunbay wataan dadkaasi. Waxay dadkaasi sameeyaan inay dadka dulmiyaan, inay dadka xuquuqdooda qaataan, inay dadka darar fara badan badan ku sameeyaan. Habeero caruur baad maqlaysaa, 3 jir, 4 jir, 5 jir la kufsaday, rag waaweyn ayaa kufsaday. Qoladaas Soomaalida ku badan caruuraha kufsataa. Heerina walaayada Minnesota meesha la yidhaaho Mareykanka, Soomaali badan ayaa laga ilaaliya caruurta. Ragga Soomaalida halkaa jooga xataa meelaha ay ka shaqeeyaan caruuruhu ay joogaan kama shaqeyn kareen raggu. Waxaana looga yaqaanaa Soomaalida inay beautifulin yihiin, jecel caruuraha. Beautifulinta waa qolo ka hesha caruurta, inay caruurta wax xun ku sameeyaan, fawaaxish ku sameeyaan. Soomaalida xoog bay ugu badan yihiin dadkaas. In la iska ilaaliya wanaagsan, caruurtiina la dagaashatana cid baydan ku aaminin. Taasina waa iga dardaaran. Qoladaasi waa qolada Ilaahay sheegay, yiri Ilaahay: "In Allaha wallahu laa yuxibu alfasaad." Mufsidiin weeyaan, ka shaqeeya maxay ahday foolxumada, ka shaqeeya maxay ahday dadkayna ceebta, kufsiga, foolxumada, xaqgudubka. Yani qisaskan kasoo maqlay intan dacwada ku jira waxaa kamid ahay inan tareeda la kufsaday, Caaisha, Ilaah naxariista jannati firdaws allaha geeyo, ee magaaladeedu uga guurtay. Inta iyagu guuri lahaa khasunaaska kufsaday, iyadii baa ka guurtay, reerkii way ka qaxeen. Fa dadkaasoo kale waxa weeyaan dadkaasoo Soomaalidu way ku jiraan, qolo walba, qabiil walba, meel walba way joogaan. Waxa wax kufsanaya, wax dhibaateynaya, wax adyadeynaya, haddana lagu taageerayo oo laga hadlayn hadday nimadooda fawaaxishka samaynaya, ee xataa imka qoomluudka bilaabay, ee xataa wax cidi qabanayna, cidi xad u sameynayn, waxaasoo dhan waxaad ogaataan waa dad Ilaahayna jeclayn oo daalimiin ah, dulmiga kooyin isku caawisay. Dad baa arkaysa islaam baa inankeeda wax xunoo faaxisha lagu qabanaya, inta odhan lahayd "Ilaahay baan ka hoos galay dembigii au sameeyey iyo wixii halayga kaxeeyo, ciqaabka kugu xun," ayay u dagaalami kartaa. Naag baa ninkeeda u dagaalamaysa, naagta ninkeeda ilmo yar buu kufsaday, haddana ninkii waa difaacaysaa. Waxyaalaha cajiiba weeyaan waxaan magaranaysan xabaati waa dulmiga. Ilaahay dulmiga ma jecla. Dulmiguna laba qaybood buu qaybsamaa: qaybna waa dadka dulmigaad u geysatid, qaybna waa dulmigaad naftaada u geysatid. Kaad naftaada u geysatid waa shirkiga iyo kufriga iyo bidaca iyo macaasiga. Kaad dadka u geysatid waa xuquuqdiga xadgudubka dadkaad u geysan kartid, aad dhibaataynaysid, aad u geysanaysid, eed xuquuqdooda ku xadgudbaysid, eed jidhkooda ku xadgudbaysid, ama aad kufsan, ama la kufsado, ama guryahooda la qaato, ama wax lagu sameeyay, wuxuun dulmi aad u geysatid, cudwaan aad qof u geysatid, xoqiis oo iska lahaa, xaq isagoo lahaa qasab ku qaadatay weeyaan. Nasal Allah alcaafiya, nasal Allah subxana wataala an yatawalaana wayajcalna min aldaalimiin biidni illahi albaari.